الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98 ee suuratu Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falowlaa maxaybaa kaanat ay u jiri weyday qaryatun magaalo, maxay u jiri weyday? Dadkii deganaa ayaa loo jeedaa. Magaaladaasoo aamanad rumaysay ee intii cadaabku aanu ku soo degin markii hore, markay nebigoodii beeniyeen, oo fa nafacahaa uu anfacay iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay, maxaa loo heli waayey? Macnaha qaryo aayaddan waxay ka hadlaysaa oo Allah subxaanahu wa tacaala dadka uu ku boorinaya in loo baahnaa in la helo ummad ee nebi loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo cadaabkii intay marka hore beeniyeen, intaan cadaabkii u imaan ka hor nebigii rumeeyey oo xaqii rumeeyey oo sida cadaabkii uga baaqday, maxaa loo heli waayey? Markaas Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala hal ummad in la helay oo kulligeed xaqii wada rumaysay intaan cadaabka kusoo degin, waana Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa. Magaalo Naynawi la yidhaahdo Ciraaq hadda ku taalla, waa magaalo caan ah. Magaalada ayaa caasimad u ahayd. 100,000 iyo dheeraad ayaa ku noolaa oo nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, sida suuratu Saafaat Ilaahay uu ku sheegay. Markii nebiga muddo uu wacdinayey oo xaqii ay diideen ayuu ka carooday. Markaas waa tii nebigu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadibna xuudku waatu ama nibirigii badda waatuu ku liqay. Markii nebigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam ayay waxay arkeen cadaabkii calaamaadkiisa. Cadaabka hadday sidiisa u arki lahaayeen dee lagama baajiyeen. Calaamaadka cadaabka kasoo horreeyay ayay arkeen. Markaasay kulligood Ilaahay u noqdeen subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay u calaacaleen cadaabka in laga qaado, Ilaahay u toobad keeneen, ballan ugu qaadeen nebiga haddii uu usoo noqday inay rumeeyaan oo ay raacaan. Markaasaa cadaabkii Ilaahay ka joojiyey subxaanahu wa tacaala. Dhammaantoodna way soo wada islaameen oo xaqii waa wada qaateen. Halkaa ummad ayaa la helay, ummad nebigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam kulligood ay wada rumeeyeen, cadaabkiina sidaa looga baajiyey. Allah wuxuu yidhi: falowlaa, lowdaadan waa tii taxdiidiyada ah, maxaa loo heli waayey? Maxaybay kaanat ay u ahaatay qaryatun qaryo. Kaanadan waxaa ugu fiican tii taamada ahayd in laga dhigo, qaryadana markaas faacil looga dhigo. Qaryada haddee markaan markii qarya qur-aanka kusoo aroordho, marna haddee dhismayaalkii degaanada ayaa loo jeedaa, marna dadka degan ayaa loo jeedaa. Markaan dadkii deganaa ayaa loo jeeda. Falowlaa maxaybay kaanat ay u jiri weyday oo macnaha loo heli waayey qaryatun qaryo, maxay u jiri weyday? Dadkii deganaa maxay u jiri waayeen? Qaryadaasoo aamanad rumaysay nebigii loo soo diray, oo fa nafacahaa uu anfacay, uu waxtaray iimaanuhaa, iimaankeedii uu anfacay, oo markay xaqii rumeeyeen wuxuu iimaanku u anfacay, dee cadaabkii baa laga celiyey oo cadaabkii baa Ilaahay ka baajiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa qowma Yuunusa, ilaadaan istinahaani waa tii muqadic ah, bimacnaa laakiin hase yeeshee, laakinna waxaa la helay qowma Yuunusa, nabiyullaahi Yuunus qoomkiisa ayaa la helay ee calayhi salaatu wasalaam. Lamaa waqtigii aamanuu iyagoo ay rumeeyeen nabiyullaahi Yuunus qoomkiisii, kashafnaa waxaanu ka faydnay canhum iyaga xaggooda cadaaba alkhizyi, hooggii iyo dulligii cadaabkiisa ayaan ka faydnay oo macnaha aan ka celinay oo lama cadaabin filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd, noloshii adduunyada laguma cadaabin oo cadaabki Ilaahay waa ka celiyo, waa ka fayday. Wamatacnaahum waanu mataacsiinay, waanu noolaynay, waanu u raaxaynay ilaa xiinin waqti inta laga gaarayo, ilaa xiini mowtihim, si caadiya intii adduunyada ugu dhimanayaan oo qof walba ajashiisu ugu dhimanayo intii ka horeysay nolol fiican baa Ilaahay ku nooleeyo. Ilaahay waa iska daayey Maadaama nebiga ay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: walow shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka rabbigaa, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fi l ard, arlada dadka ku sugan, kulluhum, dhammaantood way rumayn lahaayeen. Aayaddaana waa samirsiin nebiga la samirsiinayo calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha inuu sabro lagu xambaarayo. Nebigu aada wuxuu u jeclaa calayhi salaatu wasalaam dadku inay wada rumeeyaan oo reer Maka ay ugu horeeyaan. Markaasaa nebiga waxaa loo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam iimaanka sidiisa Ilaahay baa haysta. Haddii Ilaahay dooni lahaa dadkoo dhan kulli muminiin inay wada noqdaan, muminiin bay noqon lahaayeen, laakiin Ilaahay baan doonin. Maxaa yeelay Ilaahay janno iyo naar ayaa Ilaahay abuuray oo uu sameeyey, mid walbana wuxuu u ballanqaaday Allah inuu buuxinayo. Marka haddii dadku hadday wada rumeeyaan, naartii yaa gelaya? Naartii cid gasha marka waa in loo helaa. Sidaasa Ilaahay u qadaray dad gaalo ah in la helo. Walow shaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka rabbigaa, la aamana, way rumayn lahaayeen, man fi lardi, arlada dadka ku sugan oo dhan, kulluhum, dhammaantood, jamiican. Markale lasii akiday, jamiican xaalay yihiin kuwo isku dhan. Afa anta, adiga miyaa, rasuulka Ilaahayow, tukrihu nnaasa, dadka ma adigaa ku khasbaya, xataa yakuunuu, ilaa ay ka ahaadaan, mu'miniina, mu'miniin ilaa ay ka wada noqdaan? Ma adiga dadka iimaanka ku khasbaya? Macnaha kuma khasbi kadhid weeye. Adiga xilkaagu in calayka ila albalaaq, xilkaagu waa gaarsiin dadka xaqa u cadday, u sheeg. Intaa wixii ka dambeeya adigu xilkaaga waa gudateye, arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Cidna iimaanka kuma khasbi kadhid. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa, ee lasta calayhim bimusaydir. Aayaad badan baa Ilaahay ku caddeeyey nebigu dadka inaanu macnaha shaqadiis inaanay ka mid ahayn dadka inuu iimaanka ku khasbo. Iimaanku waa hawl Ilaahay u taalla subxaanahu wa tacaala, shaqadiisu waa dadka uu xaqa inuu gaarsiiyo. Afa anta, adiga miyaa, tukrihu nnaasa, dadkii ku khasbaya macnaha inay xaqii rumeeyaan, xataa yakuunuu, ilaahay ka ahaadaan dhammaantood, mu'miniina, kuwa mu'miniina? Allah wuxuu yidhi: wamaa kaana, tiibaa lasii akidayaa mar kale iimaanka Ilaahay inuu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, uma ahaanin, linafsin, nafna uma ahaanin, suurtagalna uma ah, kamana dhici kadho, an tu'mina, inay rumayso xaqii oo nebiga ay rumayso calayhi salaatu wasalaam, towxiidka ay qaadato, Ilaahay keliya in la caabudo, Qur-aanka ay ku dhaqanto. Naf arrintaas iyadoo iska leh oo ay u sugnaatay ma jidho, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye, Ilaahay oo iimaanka u ogolaada mooye. Iimaanka marka Ilaahay baa haysta. Qofku xataa khiyaar 100% ah isagu u leeyahay inuu xaqa rumeeyaa ma jiro, laakiin qofkii wanaag doorta Ilaahay waa u daayaa subxaanahu wa tacaala, sharka kii doortana Ilaahay waa u daaya. Oo dadku haddii khiyaar bay dhinacaa ka leeyihin, laakiin iimaanka asal ahaan Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, uma ahan, nafsi, nafna uma ahaan, an tumina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa inay hesho mooye, Ilaahay inuu qadaro mooye. Wayajcalu Allah wuxuu yeelaya alrijza, cadaabka Ilaahay wuxuu yeelaya, cala aladiina, kuwii korkoodii, laa yacqiluun, aan waxba fahmayn oo xaqii aan garanayn. Alrijza cadaabka waa lagu fasiray, kufriga iyo gaalnimada waa lagu fasiray. Cala aladiina laa yacqiluun, haddii qofku haddaanu iimaan la imaanayn oo xaqa aanu aqbalayn oo Allah iyo rasuulkiisa aanu rumaynayn oo Ilaahay aanu caabudayn, caqli ma leh. Kuwaas ayaa marka cadaabkuu ku waajibayayo, Ilaahay cadaabku waajibinaya subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahay, unduruu, baldadoo eega oo ku cibro qaata weeye, maadaa ay alladii kii fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan ku cibro qaata. Maadaan waxaa mooda culimadu waxay u badan yihiin tii halka macnaha xaraf laga wada dhigayay, bimacnaa ismu mawsuulka laga wada dhigayay alladii, oo maada iyo daada waxba aan la kala qaaday. Maadaa, qul, waxaad tirahda, unduruu, ku cibro qaata dadow, maadaa kii ay alladii fi samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka makhluuqaadka ku dhex sugan bal ku cibro qaata, iyagaa cibro iyo waano idinku filan. Wamaa tugnii, maxayse ka taraysaa, al aayaatu, aayaadkii kowniga ahaa maxay ka tarayaan, ama kuwii Qur-aanka ahaaba, wannuduru, digniinihii maxay ka tarayaan, Can qowmin ay cinda qowmin, qolo agteed, laa yu'minuuna, xaqii aan rumaynayn. Laakiin dad marna iimaanka aan ogolayn, aayaad kasta oo la tuso ama loo soo dejiyo ama aayaadka kowniga ha ahaadee, oo maada fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka makhluuqaadka Ilaahay ku abuuray, oo mid walboo ka mida qofku hadduu eego cibro ugu filan. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Qofka haddii caqligiisu uu furan yahay, cirka hadduu eego, dhulka hadduu eego, badda hadduu eego, naftiisa isaga iyo siduu Ilaahay u abuuray hadduu eego, cibro intaasaa ugu filan inuu u daliishado Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo Allah keliya inuu cibaado dhan mudan yahay. Hase yeeshee wamaa tugni, maxay ka anfacaysaa ay ka taraysaa al aayaatu aayaadkii, wanuduru iyo digniinihii. Digniinaha haddee rusushii Ilaahay baa soo geliyo dadka u digayey iyo waxyaalaha kaloo dadka loogu digayo, maxay ka tarayaan can qowmin qolo xaggeed ilaa yu'minuun, iyagu xaqii marna aan rumaynayn, waxba ka tarimayaan weeye dadkaasi, marna iimaanka qaadan, macnaha digniintii aayaadka waxba tarimayaan mar hadday iimaankii diideen. Allah wuxuu yidhi fahal yantadiruuna, miyay sugayaan dadkaas? Ay maa yantadiruuna, sugi maayaan wax kale, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii ayaamahoodii mid la mida mooye. Ayaami aladiina ay waqaa'ici aladiina weye, kuwii dhacdooyinkoodii mooye wax kale sugi mayaan ee mid la mid ah khalow tegay min qablihim iyaga ka hor. Oo dhacdooyinkaasi maxay ahaayeen? Rusushii loo soo diray markay beeniyeen oo xaqii ay diideen, Ilaahay waa halaajiyey, waa la baabi'iyey. Kuwaanina wax kale sugi mayaane taasay sugayaan. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan? Macnaha sugi mayaan weeye, ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii dhacdooyinkoodii mooye mid la mid ah khalow tegay min qablihim iyaga hortood, oo ahaa markii rusushii ay khilaafeen in la halaajiyey. Iyaguna markay nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam ay diidaan oo xaq ay qaadan waayaan, dee iyagana waa la halaajinaya. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, fantadiruu suga, innii aniguna macakum idinka la jirankiina min almuntadiriin, waxaa idinku dhaca mid sugaya ayaanahay, bal idinkuna suga. Ila mararka qaarkood nebigayba dhib la sugi jireen iyo asxaabtiisa, markaasaa la leeyahay bal idinkuna suga, annaguna waxaanu sugaynaa waxa dhici doona ayaanu idinla sugaynay. Haddee ayaama kadibba maalintii Badar cadaabka waatuu ku dhacay oo nimankii gaalada reer Maka madaxdooda ahaa meesha waa tii lagu jaray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, uma dabadeedna nunajii waxaanu badbaadin jirnay rusulunaa, rusushayadii ayaanu badbaadin jirnay. Siday wax u dhici jireen marka ayaa Ilaahay inoo sheegaya. Markii rususha la beeniyo maxaa dhici jiray? Waata uma dabadeedna nunajii waxaanu badbaadin jirnay baad odhanaysa. Waxaanu badbaadinaynaa, waxba ficil mudaarica ka dhigan hadda, maxaa yeele hawl la soo dhaafay weeye. Uma dabadeedna nunajii waxaanu badbaadin jirnay rusulanaa, rusushayadaanu badbaadin jirnay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo xaqa raacay. Kadaalika sidaas oo kale in rusushii Ilaahay intii raacdayna ee la badbaadiyo, intii gaalada ahayd oo rususha Ilaahay ka hortimidna la halaajiyo, sidaas ayaa waxay tahay xaqan mid ku sugnaatay calaynaa korkayaga. Kadaalika sidaas ayay tahay xaqan mid ugu sugnaatay calaynaa korkayaga nunji lmu'miniin, mu'miniinta inaanu badbaadino. Dee Ilaahay baa isku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Kadalika ay xaqa allaahu xaqan, saas macnaha mastarkan ee ficilkii kordhigayay meeshuu kugu qadaray, bimacnaa xaqa wey. Sidaas ayaa Ilaahay u sugay xaqan sugnaansho calaynaa korkayaga aan isku sugnay baa Ilaahay baa isku waajibiyey. Nunji lmu'miniin, dadka mu'miniinta inaanu badbaadino waa xaq ee aanu isku waajibinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayo, yaa ayuhannaasu wardadow, in kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhexdii haddaad kaga sugan tihiin, min diinii aniga diintayda hadduu shaki idinkaga jiro, cidda aan caabudayo haddii shaki idinkaga jiro, haddaad isleedihiin ee nebigu arrintaa daacad kama aha ama dhab kama aha, haddaan idiin sheegaya. In kuntum haddaad tihiin fii shakin, shaki dhex haddaad kaga sugan tihiin, min diinii aniga diintayda, waa tan, falaa acbudu anigu caabudi maayo aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Allah ka soko waxaad caabudaysaan Waa asnaamtii wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo, anigu idinla caabudi mayo, waxaa ma rabo qurunka ah. Walaakin hase yeeshee acbudu Allaha, Allah ayaan caabudaya, alladii allihii yatawafaakum nafta idinka qabanaya. Allaha markii horena idin nooleeyey, marka dambena idin dilaya, Allahaas ayaan anigu caabudayaa. Waa ka qofku diintiisa waa inuu caddaystaa. Haddii la weydiiyo maxaa tahay, waa inuu yidhahdo anigu waxaan ahay muumin rumaysan laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa ka macnaha qofku diintiisa waa inuu caddaystaa sida nebigu u caddaysanaya hadda calayhi salaatu wasalaam. Falaa acbudu, anigu caabudi mayo haddaad diinteeda ka shakideen oo aad rabtaan macnaha inaad ogaataan xaqiiqadeeda, aladiina kuwii caabudi mayo tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi Allah ka sokow, walaakin hase yeeshee acbudu Allaha, Allah keliya ayaan caabudaya, alladii allaha yatawafaakum idin oofsanaya. Wax badanoo maamula ayaa hadda Ilaahay bini aadamku leeyahay, laakiin geerida waxaa loo soo qaatay waa waxay wada ogyihiin oo aana inkiri karin inay wada dhimanayaan. Wa umirtu, waxaa la ifaray buu yidhi, waxaad tidhahdaa waxaa la ifaray an akuuna inaan ahaado min almu'miniin, kuwa muminiinta inaan ka mid noqdana waa la ifarayo, Ilaahay baa faray. Waan aqim, sidoo kale waxaa la ifaray waan aqim toosi, ku toosi wajhaka wejigaaga lidiini diinta ku toosi, towxiidka ku toosi wejigaaga. Mardii qofku wejigiisa haddii xaqa ku hago, xubnihiisa kaleo dhanna waa raacaya. Wejiga waxa gaar lagu sheegaya dee xubnaha xubinta ugu fadliga badan weeyaho, xubnaha xawaasta ah oo dareemayaalka qofka hogaamiya ayaa ku sugan. Waxaa la ifaray waan aqim toosi wajhaka wejigaaga lidiini diinta ku toosi, xaniifan xaalaa tahay mid weligiis dhinaca xaqa jira, baatilkana ka iilanaya. Sidoo kale Ilaahay xaggiisa waxaa layga faray walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin, macnaha arrintaana layga reebay weye, min almushrikiina kuwa mushrikiintana ha ka mid noqonin. Waxyaalaha la faray wey, haddii nahyi bay noqonaysaa markaano waxaa layga reebay kuwa mushrikiinta ah weliga inaan ka mid noqdo oo Ilaahay cid kale la caabuda. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin ayaa Ilaahay xaggiisa layga yiri min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah ha ka mid noqonin. Aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku farayey sala allahu calayhi wasalam diintiisa inuu caddeeyo, cidda uu caabudayo, waxyaalaha Ilaahay xaggiisa laga faray, Ilaahay xaggiisa waxyaalaha laga reebay inuu caddeeyo. Waataynu soo marnay oo nebiga lagu yidhi qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini falaa acbudu aladiina tadcuuna min duuni illaah walaakin acbudu allaha aladii yatawafaakum. Dadoo waxaad tidhaahdaa haddii shaki idinkaga jiro aniga diintayda cidda aan caabudayo, u sheego waxaad tidhaahdaa waxa Ilaahay ka soko aad caabudaysaan anigoo caabudi mayo, idinla caabudi mayo, hase yeeshee Allah keliya ayaan caabudayaa, Allah idin dilaya. Sidoo kale Ilaahay xaggiisa waxaa la iga faray inaan ka mid noqdo kuwa muuminiinta ah oo ee iimaanka dhabta ah la yimi. Sidoo kale waxaa la faray waanaqim wajhaka lidiini xaniifa, wejigaaga toosi baa la faray inaan wejigay ku toosiyo diinta xaqa ah, waa diinta islaamka. Xaniifan xaalaan ahay mid baadil oo dhan ka iilanaya oo dhinaca xaqa weligii la jira. Walaa takuunanna, sidoo kale Ilaahay xaggiisa waxaa la iga yidhi walaa takuunanna ha ahaanin, ha ahaanin min almushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darana marna ha ka mid noqon. Walaa tadcu, waxyaalihii marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu faray ama Ilaahay uu ka reebay ayaa weli socda. Allah wuxuu yidhi walaa tadcu ha caabudin rasuulka Ilaahayow min duuni illaahi Allah ka sokow maa laa yanfacuk, waxaan waxba ku tarayn haddaad caabudid, walaa yaduruk, waxna aan ku yeelayn haddaadan caabudin, ha caabudin. Fain facalta, haddaad sidaa yeeshid oo aada waxaas caabudid, maa laa yanfacuka, maadaas waa alfaada waxay ka mid tahay cumuumka, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo oo dhan baa soo gelaya, cidday doonto ha ahaato, malaa'ig ha ahaato, rasuul ha ahaato, maxaan ku awliye ha ahaato, saalixiin ha ahaato, asnaam ha ahaato, malaa'ig ha ahaato, cid kastaa soo gelaysa. Lur iyo nafac Ilaahay keliya ah subxaanahu wa tacaala. Qofkii cid kale u suga oo yidhaha asal ahaan cid kalea lur iyo nafac leh oo ciddaa kale maxaa nafaca u doonta, lur inay ka qaadana u doonta, waa intii gaaladu ay ku ba'day wey. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi Allah ka sokow maa laa yanfacuk, waxaan waxba ku tarayn haddaad caabudid, Walaa yaduruk, haddaadan caabudinna aan waxba ku yeelin. Fain facalta, haddaad sidaa yeeshid oo waxaas aada caabudid, fa innaka adigu idan waqtigaas isla markaasba min aldaalimiin, kuwa daalimiinta ayaa ka mid tahay, kuwa gardarooday baad ka mid tahay oo xaqii maxaan ku rahday baatil ku bedelay. Ila dulmigu waxaa weeye wadcu shay fii gayri maxalli, shayga oo la dhigo meelaan loogu talagelin. Cibaadada Ilaahay keliya iska leh, markii qofku meel kale uu la aado, saasuu marka dulmi weyn ku galay. Nebigaas sidaa loogu goodinaya, khayru khalqillaah calayhi salaatu wasalaam. Cidaan Ilaahayn haddaad caabudid, daalim baad noqonaysaa baa lagu yidhi. Xaashaha wa xaashaah, nebiga kama dhici kadho calayhi salaatu wasalaam, laakiin cidda loo dan leeyahay ummadiisa weeye, is ilaaliyaa la leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kalaa la sii caddaynayaa marka lur iyo nafac Ilaahay keliya inuu leeyahay. Waata Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain yamsaska allaahu, Ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, wax dhibaato ah Ilaahay hadduu kugu taabto oo dhibaato ay ku soo gaadho, falaa kaashifa, wax fayda, lahu, durkii dhibaatadii uma sugnaanin, ilaa huwa, isaga mooye. Haddii Ilaahay uu kuu qadaro dhibaato inay ku taabato, cid kaa faydi kadhaa ma jiro dhibaatadaas ilaa huwa, isaga mooye. Makhluuqaad oo dhan hadday isu yimaadaan, dhibaatadii kaama qaadi karaan. Waa ka xanuun baa ku yimid, faqri baa kugu dhacay, dhibaato kalaa kugu dhacday, abaar baa timid, qofkii dhibaatooyinka soo gaaray mid ka mid ah ku dhacday, Ilaahay unbaa qaadi kara subxaanahu wa tacaala. Wain yamsaska allaahu, Allah hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato hadduu kugu taabto, falaa kaashifa, wax fayda, lahu, dhibaatada uma sugna, cid kaa faydi karo kaa qaadi kadhaa ma jirto, ilaa huwa, isaga mooye. Wain yuridka, Ilaahay hadduu kula doono, bikhayrin, wanaag hadduu Ilaahay kula doono, caafimaad iyo risiq waasica iyo awlaad iyo barwaaqo haddii Ilaahay kula doono, falaa raadda, wax celiyaa uma sugnaanin, lifadlihi, Ilaahay fadligaas uu kugu deeqay. Ilan waa fadli Ilaahay khayr markaad heshid, cidna Ilaahay cidina wax kuma laha eh, wuxuu Ilaahay bixiyaa waa fadligii dheeraad bini aadanka uu siiyey. Fadligaa Ilaahay uu kula doonay wax kaa celin karaa ma jiraan. Makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan kaama celin karaan. Wain yuridka, hadduu kula doono Allah, bikhayrin, khayr hadduu kula doono, falaa raadda, wax celiyaa uma sugnaanin, lifadlihi, macnaa khayrkii Ilaahay uu kula doonay iyo fadligiisii cidina kaama celin kadho. Qofkaan caafimaad yaan la siin, awlaad yaan la siin, yaan loo barwaaqayn, risiqa waasac yaan la siin, cidina ma odhan kadho. Waa hawl Ilaahay u taala. Yusiibu, Ilaahay waa ku asiibaa, bihi, fadligiisa Ilaahay macnaha wuxuu gaarsiiyaa, man yashaau, ciddii uu doono oo min cibaadih, addoommadiisa ka mid ah. Ciddii uu doono addoommadiisa ka mid ah ayaa Ilaahay fadligiisa gaarsiiyaayo ugu tafadula. Wa huwa Allah sidiisaba algafuuru, Allah dambidhaafitaanka badan weeye, alraxiimu oo naxariista badan. Iyadoo dadkii Ilaahay ay caasinayaan, hadday Ilaahay u noqdaan, markay Ilaahay caasiyaan, Ilaahay waana u dembi dhaafaya, waana u naxariisanaya. Qul, waxaa tirada rasuulka Ilaahay: yaa ayuhannaasu, wardadow, qad xaqiiqe eh, jaa'akum, waxaa idin yimid, alxaqu, xaqii baa idin yimid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka yimid. Waa risaalada Nabiyullaahi Maxamed baa xambaarsan yahay calayhi salaatu wasalaam, oy ugu horeyso Ilaahay keliya in la caabudo, macnaha laa ilaaha ila Allah in lagu dhaqmo. Xaqii ayaa dadow, xaqii ayaa idinka yimid Rabbigiin xaggiisa. Faman ihtadaa, qofkii hanuuna oo xaqaa qaata oo nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay keliya caabuda, fa inamaa yahtadii, wuxuu u hanuunayaa oo keli ah, linafsih, naftiisa unbuu hanuun. Hanuunkaa nafaca ka yimaada isaga unbuu noqonaya, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ka ajar siinaya, Ilaahay ugu naxariisanaya. Waman dalla, qofkii dhuma oo xaqaa diida, fa inamaa yadilu, waxa uu u dhumayaa oo keli ah, calayhaa, calaa nafsih, naftiisa unbuu u dhumay. Kii xaqa diida oo nebiga aan rumayn calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay keliya aan caabudin oo shirkiyo gaalnimo la yimaada, dhibaatada ka timaada meel kale aadi maysee, naftiisa unbay kusoo noqonaysa. Ilaahay waxba ku yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana, aniguna ma ahin dheh, calaykum, korkiinna, biwakiilin, mid mas-uul idinka ah. Macnaha xaqa inaad rumaysaan oo xaqa aada raacdaan mas-uuliyaddaas aniga ima saar, anigu wakiil idinkama ah.
Dadka Ilaahay baa wakiiluha subxaanahu wa tacaala. Wattabic, raac adigu marka, maa kii raac, yuuxaa la waxyoonayo. Dadkaas kale say doonaan iyagu ha yeeleen, adiga xilkaana Ilaahay ku saaray naftaada. Wattabic, raac, maa kii yuuxaa la waxyoonayo, ilayka adiga xaggaaga. Amarkaa haddii nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam, inaguna waa kula jirnaa. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed loo waxyooday sala Allahu calayhi wasalam, ama Qur-aanka ha noqoto ama axaadiistii sunnada ha noqoto, ilaa waxyigii labaade inaynu raacno waajib baynu ku tahay, jid kale inoo mafra. Wasbir, kuna sabir, ee sabiro, adkayso, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu xukumayo. Macnaha adiga iyo gaalada kaa horjeeda ilaa Ilaahay idin xukumayo sabr. Waa mararka badanoo culimmadu ay yidhahdaan aayaadkan aayaadka la mid ah ee aayatu sayf ama aayaadka jihaadka ayaa lagu nasakhay. Maxaa yeelay makaa la joogaa, intaas sabur iyo cafi ayaa la isfarayey, jihaadka gaalada lala dagaalamayey weli laysma farin. Wasbir, sabiroo adkayso, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay macnaha uu xukumayaho adiga iyo gaalada kaa horjeeda, macnaha Ilaahay intuu idin kala xukumayo sug. Wahuwa Allahna khayru lxaakimiin, inta wax kala xukunta Allah ugu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Suuratu Huud waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 123 aayadood weeye. Oo suuraddan waxay ka mid tahay suwarkii soo degay ee hijrada nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed in badan suwarkaasi waxay ka hadlaan risaalada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salatu xaqnimadeeda, ee towxiidka xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dood dheer waxaa lala gelayaa nimankii gaalada ahaa oo xujada in badan lagu oogaya. Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa aayaddu kama mara, nicamka waaweyn bini aadamka Ilaahay u galay waxaan leeyahay suuraddu kama mara iyaduna. Sidoo kale waxaa inoo imaan doona qisaskii ambiyada qaarkood oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu uu ka mid yahay, oo si aada iyo aad ah suuraddan lagu faahfaahiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Kitaabun haadaa kan kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimat la sugay, aayaatuhu aayaadkiisii la sugay. Macnaha sida ugu habboon ayaa Ilaahay u soo dejiyey, alfaadiisa hadday tahay, macnihiisa hadday tahay, nadmigiisa hadday tahay, hadal sida ugu habboon loogu hadlo ayaa Qur-aanka Ilaahay ugu hadlay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay u soo dejiyey. Dhinac walba waa laga sugay. Uma dabadeedna fusilat, waa la kala dhigdhigay, macnihiisii waa la kala cadcadeeyey oo dadkiibaa macnaha loo faahfaahiyey weye. Uma fusilat, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen calaa xasabi alwaqaa'ic, hadba inta markaa loo baahan yahay ayaa Ilaahay soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Ama uma fusilat, axkaamtiisii ayaa la kala dhigdhigay oo la kala caddeeyey. Kitaabka xaggee laga sugay, xaggee laga kala dhigdhigay oo laga caddeeyey? Min ladun xakiimin, Allah xikmad badan agtiisa, khabiirin oo khibrad badan ayaana Qur-aanku ka soo degay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xakiimin waxay u noqonaysaa uxkimat aayaatuhu, Qur-aanka aayaadkiisa waxaa laga sugay oo sida ugu habboon loogu soo dejiyey min ladun xakiimin, Allah xikmad badan agtiisa. Ee khabiirina waxay yidhaahdeen uma dabadeedna fusilat, waa la caddeeyey oo waa la kala dhigdhigay Qur-aanka macnihiisa, ama hadba markaas inta loo baahan yahay oo baahideedu ay taaganta ayaa Ilaahay soo dejiyey. Min ladun khabiirin, Allah khabiir ah xaggiisa agtiisa ayaa laga soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: anlaa tacbuduu. Maxaa Qur-aanka macnihii aayaadkiisa loo sugay oo loo kala dhigdhigay? Waatan anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, oo anta meeshaan ee kugu qadaran culimmadu waxay u badan yihiin waa ti mufasirada ah. Liallaana waa la odhan karaayo, macnaha mafcuulun lahu. Maxaa aayaadkaas Ilaahay u soo dejiyey? Maxaa Qur-aanka maxaa Ilaahay u soo dejiyey oo macnihiisa loo sugay oo loo kala dhigdhigay? Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, dadow inaydan caabudin, ila Allah, Allah keliya mooye subxaana wa tacaala. Ama anlaa tacbuduu, ilain tafsiilka bimacnaa qowl ayay xambaarsan tahayo, kala dhigdhigitaanku dee Qur-aanka hadalkii Ilaahay baa lagu kala dhigdhigay. Anlaa tacbuduu, waxaana hadalka laydinku kala dhigdhigayaa anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allah, Allah mooye, cid kale inaydan caabudin.
Inanii aniguna waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahay, lakum idinka lakum idinka minhu Allah xaggiisa nadiirun mid idiin digaya baan ah, oo haddaad xaqa qaadan weydaan cadaab baan idinka digaya. Wabashiirun mid idiin bishaaraynaya baan ahayo, haddaad xaqa raacdaan oo Ilaahay keliya aada caabudaan, janno iyo dembidhaaf iyo naxariis ayaan idinku bishaaraynaya. Sidoo kale waxaad tidhaahdaa wa an istakfiruu, waxaa kaloo la ila soo diray wa an istakfiruu, Ilaahay dembidhaaf weydiisa subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar baa horey ku xiray uxkimat aayaati uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah iyo wa an istakfiruu dadow, Ilaahay dembidhaaf weydiista oo macnaha Ilaahay u toobad keena. Wa an istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin dembidhaaf weydiista, uma dabadeedna tuubuu noqda ilayhi, Ilaahay xaggiisa u noqda. Waa ka dembidhaaf dalabka la hormariyey, maxaa yeele haddii qofku markuu toobad keenayo ugu horeyn Ilahay waa inuu dembidhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala. Macnayaal kalena culimmada qaarkood waa u sheegay. Uma dabadeedna tuubuu noqda ilayhi, Ilaahay xaggiisa u noqda, u toobad keena. Maxaa markaa dhacaya? Abaalka Ilaahay keenaya muxuu yahay? Waa kan yumatickum, Allah adduunyada ayuu idinku noolaynaya, adduunyada ayaa Ilaahay idinku matacsiinaya, caafimaad iyo risiq waasaca iyo khayr baa Ilaahay idinku noolaynaya, mataaca noolayn xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin waqti inta laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Waa qof walba geeridiisu markay imaanayso. Mar haddii qofku iimaan saxiixa uu ku nool yahay, nolol fiican ba Ilaahay ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala ilaa qofku uu ka dhimanayo. Ilaa ajal musaman waa geerida adduunka weeye. Wayu'ti wuu siinayaa Allah aakhirana kula dii fadlin, qof kastoo fadli u saaxiiba, fadlahu fadligiisabaa Ilaahay siinaya, ajarkiisa, macnaha daacadii cibaadadka Ilaahay uu ku caabudayey abaalkiisabaa Ilaahay siinaya. Wayu'ti Allah waa siinayaa qiyaamada kula dii fadlin, qof kastoo fadli u saaxiiba, fadlah fadligiisa, macnaha abaalkiisii. Fadliga Ilaahay, fadliga waxaa loo jeeda waa daacadii iyo cibaadaadka Ilahay lagu caabudayay abaalkeedaba Ilaahay siinaya. Wain tawallow tatawallow weeye, oo taadii khitaabka ayaa meesha ka maqan. Waxaadna ku garanaysaa dee khitaabka dad baa toos loola hadlaya. Wain tawallow, wain tatawallow, haddaad jeesataan gaalow oo xaqii aad diidaan, waxaad tidhaahdaa fa innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanaya calaykum korkiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, kabiirin oo aad iyo aad u weyn. Haddii waa maalinta qiyaamada cadaabka dhacaya weynidiisa ayayna la weyn tahay. Horay haddaad xaqii diidaan aad ka jeesataan, ogaada cadaab waxaan idinka baqaya maalin weyn cadaabkeed waa maalinta qiyaamada. Ilallaahi Allah xaggiisa unbaa dadow marjicukum ay rujuucukum, meeshaad u noqonaysaan Ilaahay xaggiisa un weeye maalinta qiyaamada, meel kale la aadimayo. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin shay walba qadiirun ay qaadirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wax walbana Ilaahay waa awood ay ka mid tahay dadka Ilaahay hortiisa in la geeyo, cid walbana ee camalkeedii Ilaahay in loo bandhigo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.